Kulanti wanaagsan idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheexanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya, cilaamiyana shirweyne dadka reer Puntland ay ugu arrinsanayaan kasii mid ahaanshaha Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Jabuutina waxa uu ka hor yimid go-aan maxkamad ku taalla magaalada London ay ugu hiilisay shirkadda DP World, isagoona eedeyn u jeediyey madaxda shirkadaasi. Wasiirkii amniga maamulka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ay baadigoobayeen markii ugu horeysay ayuu saxaafadda kasoo hormuuqday kadib markii asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay booqdeen saldhigyo ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay ka cilaamiyeen dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya oo ciidamada maamulka Jubbaland loo diyaariyey. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalimo Ismaaciil Xalimo Yareyna waxay ka codsatay dowladda Sweden arrin ku saabsan doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Iskuuladii ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana albaabada ayaa la iskugu dhiftay kadib markii halkaasi ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan, iyadoona ay shaqada iskaga tageen in ka badan 1000 macalin oo ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga gobolka Waqooyi Bari, kadib markii ay sheegeen inay naftoodu halis ku jirto. Waxgaradka Soomaaliyeedna waxay ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu inay si wada jir ay ugu gurmadaan sida loo soo badbaadin lahaa arda Soomaaliyeed oo ku xayiran magaalada Wuhan ee wadanka China, halkaas oo uu ka dilaacay fayraska halista badan una baahan dhalinyaradaasi in si deg dega loo caawiyo. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan. Kulanti habboon mar kaleeta daawadayaal meel walba aad joogtaan. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada iska haki daawashada warkan, soona tuko waajibka alle, dibna u bilo inaad dheehatid muuqaalkan kadib markaad soo tukateed. Aynu ka horeyna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaleecayn kala duldhacay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in hogaanka sare ee madaxda dowladda Soomaaliya ay ku fashilmeen hogaaminta dowladda federaalka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqay in shirweyne ay iskugu yimaadaan reer Puntland looga tashanayo aayahooda, oo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ku hayso, ayna ka tashanayaan inay Puntland kasii mid ahaato dowladnimada Soomaaliya iyo in kaleete. Shirkaas ayaa waxa uu qabsoomi doonaa 15-ka bisha Maaris, waxuuna ka dhacayaa magaalada Garowe, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo isagu iskugu yaree labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Puntland iyo waxgaradka deegaanada Puntland inay deg deg ugu soo xaadiraan magaalada Garowe si looga arinsado masiirka deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxuu madaxda federaalka Soomaaliya ku sheegay inay shaqo ka dhigteen la dagaalanka dowlad goboleedyada iyo sidii uu sheegay ay u curyaamin lahaayeen madaxda maamul goboleedyada waxqabadka ay dadkooda ka sugayaan. Waxa uuna sheegay in dadka Puntland ay ka arrinsan doonaan madaxda fadhiidka ee ku fashilmay hogaaminta Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hantidii qaranka iyo ciidamadiiba ay tabar bidi laheed inay wadanka ku xoreyso ee argagixisada ay kula dagaalanto, iminka ay u adeegsanayso burburitaanka maamul goboleedyada iyo faragelinta dowlad goboleedyada ee gudahooda ammaanka uu ka jiray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in gobolka Gedo ay ka abaabulayso ciidamo ujeedka laga leeyahay uu yahay cuburinta shacabka iyo isku horkeenitaanka dadka deegaanada Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya inay baal mareen nidaamkii federaal ee lagu doortay, islamarkaasna ay isku soo koomeen arrimihii masiiriga ahaa ee dalka.
Halkii ay kala tashan lahaayeen dowlad goboleedyada, islamarkaasna ay gebi ahaanba meesha ka saareen. Mar uu ka hadlayay arrimaha waxbarashada ee sida weyn loogu muransan yahay ayuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadaysay waxbarashadii deegaanada Puntland, balse waxa uu ballan qaaday ardada reer Puntland inaysan u baahan doonin shahaado uu sheegay in lagu dhex iibiyo, siduu hadalka u dhigay, suuqa Bakaaraha, islamarkaasna aysan Puntland waxba kaga baahnayn, oo uu sheegay inuu ardada Puntland u ballan qaadayo inay helaan shahaado caalami ah oo ay ku tegi karaan meel walbo ay u baahdaan. Siciid Cabdulaahi Deni oo markuu warbaahinta la hadlaya ay ka muuqatay hadaladiisa hadalla xanaf leh oo uu dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga caraysan yahay ayaa sheegay in dhalinyarada reer Puntland aysan ka walwali doonin mustaqbalkooda, islamarkaasna ay haystaan dowladda ay isku haleeyaan oo ula jeedo maamulka Puntland. Iminka waxa uu sheegay in dadka reer Puntland ay u jahaysanayaan ilaalitaanka deegaankooda iyo sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen in dhexdooda caqabad laga dhex abuuro, iyadoo laga hortegayo, ayuu sheegay, kala qaybinta bulshada iyo sidii bulshada deegaanada Puntland loo cuuryaamin lahaa waxwada lahaanshahooda iyo horumarkooda. Madaxweynaha Puntland ayaa shirka jaraa-id uu qabtay waxa uu kasoo baxay kulan uu ku yeesheen golaha wasiirada magaalada Boosaaso, kaas oo looga hadlay arrimaha federaalka, caqabadaha taagan iyo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in doorashooyinka Soomaaliya iyo nidaamkii loogu talagalay iminka aysan socon, tillaabooyinka madaxda dowladda Soomaaliya ay qaadayaan ay u muuqdaan gebi ahaanba kugu hareermarsan nidaamkii federaal ee lagu heshiiyey. Hoosta ayuu ka xariiqay muhiimada uu leeyahay wadatashiga dadka reer Puntland ay uga tashanayaan kasii mid ahaanshaha dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa u muuqday mid uu doonayo in shacabka deegaanada Puntland inuu ku gubaabiyo inay ka hortagaan dagaalka maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ay kula jirto, oo iminka maamulka Puntland la sheegayo in muddooyinkii dambeetay uu soo food saaray qalqal ku aadan in dowladdu ay baabulayso odayaal dhaqameed ee ku aadan sidii maamulka Puntland loogu qasbi lahaa inuu la shaqeeyo madaxda dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duuba, maamulka Puntland shirka uu cilaamiyey ayaa la filayaa inuu ka qabsamo magaalada Garowe, lamana oga inay kasoo bixi doonto nidaam gooni isku taaga iyo in dadka reer Puntland wadatashigood ay ku xoojin doonaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hor yimid go-aan kasoo baxay maxkamad ku taalla magaalada London, taas oo u hiilisa shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta, isagoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena eedeynka la duldhacay madaxda shirkadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay inaysan marnabo qaadan doonin go-aan ay soo saartay maxkamad ku taalla magaalada London oo dhowaan iyadu go-aamisay in muranka u dhexeeya DP World iyo dowladda Jabuuti ay dowladda Jabuuti gardaran tahay, islamarkaasna looga baahan yahay magdhow. Waxa uu tilmaamay inaanan DP World wanaaga doonayn si loo xaliyo muranka ka dhexeeya labada dhinacna. Waxa uu sheegay in dalkiisu uusan marnaba qaadan karin, siduu hadalka u dhigay, go-aanka maxkamadaasi ay gaartay, islamarkaasna uu dalkiisu uu yahay mid doonaya nidaam dhisan oo uu dalkiisa iyo shirkadaasi ay ku macaamilaan. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in wadanka Jabuuti uu diyaar u yahay magdhow haddii laga gar helo, balse waxa uu sheegay inuusan marnabo iibin doonin gobonimadiisa iyo qarannimada jiritaanka wadanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxauu sidoo kaleeta ka hadlay caqabadaha dhinaca dhaqaalaha ee xilligan ka jira Jabuuti, waxauna sheegay in caqabadaha dhaqaale ee ka jira Jabuuti aysan madaxa u hoorsan doonin, sida uu sheegay, shirkado hesheeye oo ka macaashaya deegaanada Jabuuti. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadalkani waxa uu sheegay xilli dhowaanba ay sayeen shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta, taas oo horey qandaraasyo ku saabsan dekadaha wadanka Jabuuti xukuumadda la gashay, dhowaana cabasho u gudbisay maxkamado ku yaala caalamka, gaar ahaana maxkamad ku taala magaalada London oo ugu dambeyntii go-aan ku gaartay in dowladda Jabuuti looga fadhiyo magdhow inay ka bixiso arrintaasi. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii dameete ay baadigoobaysa dowladda Soomaaliya Iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa kasoo hormuuqday warbaahinta kadib markii asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay buuqdeen xeryo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku cilaamiyeen dagaala ka dhana dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in deegaanada Jubbaland lagu soo qaaday weerar qaawan oo ka dhana midnimada deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa si wadajira u booqday talisyo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsadeen gudaha magaalada Beled Xaawo. Warbaahinta ayaa lagu arkay Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiir Janan oo indhaindhaynaya xeryaha ciidamada, kulamana la qaadanaya saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan, ayagoo faraya awaamiir ka timid madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo ku aadan inay qaadaan tillaabo lagu difaacayo midnimada deegaanada maamulka Jubbaland. Qoraal lagu baahiyay warbaahinta maamulka Jubbaland ayaa lagu yiri madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada uu ka mid yahay wasiir Janan, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxay si wadajira u booqdeen xeryaha ciidamada deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay ka socdaan diyaargarow la doonayo in deegaanada Jubbaland lagu difaaco. Qoraalka ayaa intaasi ka badan faahfaahin lasii raacsin, balse waxaa la muujiyey sida kulamada iyo kormeerku u dhacay, iyadoo la arkaya Maxamuud Sayid Aadan oo ku labisan dariiska ciidamada milatariga oo gaaf wareegaya xeryo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo duleedka magaalada ku sugan, iyadoo gudaha magaaladan ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan kasoo ruqaansaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, si rasmiyana ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa saraakiisha waxay warar hoose aynu helayna sheegayaan inuu ku wargeliyay inay qaadaan tillaabooyin ay gacanta Jubbaland kusoo gelinayaan deegaanada laga qabsaday Jubbaland oo kale ah Doolow, Beled Xaawo, Baardheere iyo deegaano kaleeto ciidamada dowladda Soomaaliya iminka ay ku sugan yihiin. Wasiir Janan ayaa sidoo kaleeto kulamada qeyb ka ah, waxayna dowladda Soomaaliya dhowaan soo saarta waaran caalamiya oo lagu soo xirayo, iyadoo adeegsanaysa hay-adaha caalamiga oo ay ka mid tahay Interpol. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland iyo Maxamuud Sayid Aadan oo labaduba kasoo jeedaan gobolka Gedo ayaa iminka dadaal xoogan ugu jira siday uga difaaci lahaayeen dowladda Soomaaliya gobolka Gedo, maadaama dowladdu ay la wareegtay guud ahaanba inta badan gobolka Gedo, iminkana la sheegay inay kusii ruqaansanayso deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose, iyadoo sidoo kaleetana dowladdu doonaysa inay xoreyso caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, taas oo maamulka Axmed Madoobe u arko tillaabo ka dhana maamulkiisa uuna ku doonayo inuu iminka dowladda Soomaaliya uu ka hortago weerarada ay kusoo wajahayso gobolada Jubbooyinka. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan booqashada ay ku tageen duleedka magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa gacan ka geysanayay ciidamada milatariga wadanka Kenya oo iyagu ilaalinaya ammaanka madaxda Jubbaland ee halkaasi tagtay. Arrintan ayaa sidoo kaleeto hoosta ka xariiqaysa eedeyn madaxda dowladda Soomaaliya dhowaan ay u jeediyeen dowladda Kenya oo ku aadan inay faragelin ba-aan ku hayso gudaha Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa madaxa ciidamada AMISOM, islamarkaasna doonaysa inay gacan siiso madaxda maamulka Jubbaland oo xiriir dhow la leh dowladda wadanka Kenya. Gobolka Gedo ayaa waxaa iminka ka taagan khatar laga cabsi qabay inay fooda isdaraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyagoo kala kaashanaya ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo gobolkaasi ku wada sugan, kanana taageersan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Gedo, koonfurta Soomaaliya, ayaa iminka dadka ku nool waxa ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan dhinacyada halkaasi ku hartamaya oo doonaya inay iyagu ay midba midka kaleeta kaga guuleysato gacan ku haynta gobolkaasi oo iminka maamulka Jubbaland uu ku ildaran yahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yare Ayaa dalab ku aadan amuuraha doorashooyinka Soomaaliya waxay u dirtay dowladda wadanka Sweden. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xalimo Ismaaciil Xalimo Yare, oo kulan la qaadatay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, ayaa kala hadashay arrimaha doorashooyinka iyo sida ay dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ku wajahayaan howlaha doorasho ee qaranka. Danjire Staffan oo ah danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa dhagaystay guddiga madaxa bannaan halka ay u marayaan howlaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Kulanka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey waxay ka sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo guddiguba ay si wadajira ugu diyaar garoobayaan qabsoomitaanka doorashada Soomaaliya xilligii loo ballamay, balse waxay ka codsatay dowladda Sweden inay ka gacan siiso inay door wanaagsan ka qaadato howlaha maaliyadda iyo fududeynta sharciyada iyo go'aamada looga baahan yahay in la hirgeliyo si ay u qabsoonto doorashada Soomaaliya ee 2021-da, taas oo la filayo inay dalka ka dhacdo. Guddiguna uu sheegay inay iminka meel wanaagsan marayaan, balse ay u baahan yihiin in guddigooda laga caawiyo howlaha maaliyadda iyo sidii loogala shaqayn lahaa hirgelitaanka go'aamada ay soo saarayaan. Safiirka dowladda Sweden u jooga Soomaaliya, Master Staffan, ayaa waxa uu bogaadiyey shaqada socota iyo sida ay guddigu iskaga xil saarayaan in sanadka 2021-da ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaasna ay ugu diyaarinayaan shacabka Soomaaliyeed inay helaan doorasho ay ku kalsoon yihiin, taasoo suurto gelinaysa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxa uu sheegay safiirku inay ka go-an tahay dowladda Sweden in la taageero dowladnimada Soomaaliya, isagoo soo dhaweeya dadaalada guddiga doorashooyinka qaranka. Iskuuladii ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa albaabada la iskugu dhiftay kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan gobolka Waqooyi Bari, iyadoo ay shaqada iskaga tageen 1000 macalin oo ka howlgeli jiray gobolkaasi. Sida uu daamacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, in ka badan 900 oo macalin ayaa iskaga baxday gobolka Mandheera, gobolka ay Soomaalidu degtay ee wadanka Kenya, kaasa oo ay uga baxeen halkaasi cabsi soo wajahday. Barayaashan ayaa u dulqaadan waayay xaaladda amni darro ee ka taagan maamulka dowla deegaanka Soomaalida ee wadanka Kenya, islamarkaasna ay sheegeen in dhibaato weyn oo dhanka amniga ay soo wajahday kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Mid ka mid ah dadka waxbarashada hogaamiye ee gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay in iskuulo badan ay xirmeen, macalimiintii tacliinta dhigi jirtana ay halkaasi iskaga huleeleen kadib markay ogaadeen in xaaladooda amni ay soo xumaanayso, ayna soo wajaheen khataro dhanka ammaanka. Waxa uu intaasi ku daray in barayaashu ay door muuqda ku lahaayeen waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, islamarkaasna ay ahaayeen adeegyo muhiima oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan jireen. Ilaa iyo haatan macalimiinta halkaasi iskaga tegay ayaa waxay eersadeen in ay gabi ahaanba halkaasi aysan kusii noolaa karin, maadaama ay sheegeen inay la kulmayaan amni darro baahsan. Macalimiinta ayaa waxa ay kala dhigi jireen iskuullada hoose, dhexe iyo sare, waxaana la sheegay in 550 macalin oo dhigi jirta dugsiyada hoose dhexe ay halkaasi iskaga tageen, sidoo kaleetana ay tageen 254 macalin oo dhigi jiray dugsiyada sare, sida uu sheegay madaxa waxbarashada maamulka Mandheer. Madaxa waxbarashada maamulka Mandheer ayaa sidoo kaleeta ku baaqay in wax laga qabto amni darada deegaanka Soomaalida oo sababtay isbedel ku yimaada horumarka bulshada, iyo sidoo kaleeta in quus laga jooga dhanka tacliinta oo ardadii Soomaaliyeed iminka ay iskuul la-aan yihiin. Dhanka kaleetana guddoomiyaha magaalada Mandheera, Cali Roobo, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuuna dalbaday in wax laga qabto arrinta ka taagan gobolka Waqooyi Bari oo uu ku tilmaamay musiibo soo wajahday maamulkiisa. Guddiga adeega waxbarashada dalka Kenya ee loo yaqaano Teachers Service Commission, loona soo gaabiyo TSC, ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda macalimiinta.
Wax ka dhiga dugsiyada ku yaala maamulka Soomaalida. Waxa ayna qireen inay buuxiyeen waraaqo macalimiintaas ay shaqada uga tageen, islamarkaasna ay iskaga ruqseeyeen kadib markii ay sheegeen in macalimiintu ay kusii shaqayn waayeen xaalada ka jirta maamulka Soomaalida ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa weerar lagu beegsanayo macalimiinta Soomaalida u dhalan ee aan muslimka ahayn waxay dhowr jeer ku qaadeen gobolka Waqooyi Bari, halkaasoo lagu dilay macalimiin badan, halka qaar kaleetana la afduubtay. Waxaa la sheegay in iminka iskuulo badan albaabada la iskugu dhifta, halka kuwo kaleetana ay khatar u taagan yihiin iminka inay xirmaan, iyadoo ardadii wax ka baran jirta gobolkaasina ay la daaladhacayaan marxalada ay iminka ku sugan yihiin. Waxgaradka Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay si wada jira ay ugu gurmadaan ardada Soomaaliyeed ee ku xayiran magaalada Wuhan ee dalka China, halkaasoo uu ka dilaacay fayraska dilaaga. Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay qaadaan tillaabo degdega oo ay ardadaasi kusoo badbaadinayaan, iyagoo kaashanaya dowlad goboleedyada. Dadka ku baaqaya in ardadaasi si degdega loogu gurmado, islamarkaasna madaxda dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyadu ay iska kaashadaan, waxaa ka mid a Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo isagu dhambaal uu soo saaray uu ku dalbaday in ardadaasi loo gurmado lagana soo badbaadiyo wadanka China, halkaas oo ay saameyn weyn ay ku yeelatay cudurka dilaaga ee ka dilaacay gudaha wadanka China, ayna ku xayiran yihiin ardo badan magaalada Wuhan oo ah magaalada uu ka dilaacay fayraska dilaaga. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu inay qaadaan tillaabo degdega oo ay badbaadin iyo gurmad ugu sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha u jira wadanka China. Boqorka ayaa sheegay in dhalinyarada ay haysato Soomaaliya dhibaato kala duwan, ayna u baahan yihiin gacan gurmad oo kaga timaada dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si loo soo badbaadiyo, dibna loogu soo celiyo wadankoodii hooyo. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa hoosta ka xariiqay muhiimada ay leedahay in dowladda iyo maamul goboleedyadu ay ka wada shaqeeyaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda loogu soo celin lahaa, loogana soo badbaadin lahaa dhibaatada iminka ay ku sugan yihiin oo ay ku xayiran yihiin magaalada uu cudurka halista badan uu ka dilaacay ee Wuhan. Qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ayaa sidoo kaleeta sheegay in muhiimada koowaad la siiyo soo badbaaditaanka ardada Soomaaliyeed ee ah mustaqbalka Soomaaliya ee iyagu waxbarashada u jira wadanka China, halkaas oo iminka ay dhibaato xoogan oo dhanka cudurkaasi ay ka taagan tahay. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamida, daawadayaal, waqti wanaagsan.